Oo in muddo ilaa ciidiiba ku jiray buurta Aloog wuxuu oo adhyo badan cunay. Kadib markii uu marayay shan neef ayaa maalintii markii dambe galabnimo dambe 4tii galabnimo doraad loogu tegay isagoo adhi ku fadhiya. Saddex nin oo ka mid ah nimada deegaanka ayaa baalkii arkay, iyagoo eryanayo adhigii ka ridaya ayuu mid ka mid ah saddexdii u qabsaday oo jarka ula dhacay. Kabacdi baan anna qayladoodii baan ayaan ku cararay, wuu soo dhaadhacay. Markuu soo dhaadhacay ayuu la kulmay. Hadduu la kulmay igu soo cabaaday, markaasuu qabsaday. Markaa saacado badan baan siisanay. Kadibna gudun ayaan kaga dhiftay kan ilkaha. Markuu gacanta midiga qabsaday ayaan ku haystay gacanta, wuxuu ku qabsanaya aad ku haysato. Markuu gacanta qabsaday baan guduntii laba gacmood saa ku oray, markaasuu sii daayay.
Markii hore miyaad ogeydeen waxa ariga cunaya inuu yahay shabeel?
May, maanaan ogeyn, xitaa maanaan garanin ilaa marka dambe uun cunay maahin, ilaa arkay maahin.
Ma aduu kugu horreeyey markii uu cunay dadka mise qof baa kaa horreeyey?
May. Inankaas iga horreeyay, Abi Maxmed.
Maxaa dhibaato soo gaarsiiyey isagana?
Isaga waxay ka qoorta iyo nabarada waad aragtaaba iyo gacanta kale midig basoo nabar muuqda nabaradiisu. Inankaas iga horreeyay, anu kii labaad baan ahaa.
Marka ma dhulkaas kula dhacdeen markii uu ku qabsaday?
Dhulkaas kula dhacno ahaayo, qoorta oo guduntii baan u geliyay afka haddana sideedan halkan u qabsaday, haddana markaasaan guduntii afka kaga dhiftay, markaasuu sii daayay.
Marka nabro badan baa hadda gacanta kaaga yaala mise hal mar ilig buu kugu taagay?
Waa nabaro badan baa gacanta iga yaalla. Wataa nabarka kaa oo wada midhana iyo gacanta kalena waa tan.
Ma la dilay isaga mise u baxsaday?
Shalay baa la dilay.
Marka ma filaysaa inuu qaar kala hadhan yihiin uu kaasoo keliya ahayn?
Maybe, haa, waa laga yaabaa inuu keliga aanu ahayn, qaar kale hadhin baa laga yaabaa. Midka hadhana waa boos.